Xisbullah oo hurdada u diiday Israa'iil, madaafiic lala beegsaday saldhigyo Yuhuudda ay lahaayeen, khasaraha dhimashada Gaza oo sii korortay iyo xogihii ugu dambeeyey dagaalka Gaza ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, Xisbullah ayaa hurdada u diiday Yuhuudda, iyadoo murugo iyo walbahaar ay ku jiraan Israa'iil iyo shucubteeda. Waxayna hadda u muuqataa in ay Xisbullah ay hadda u taagi marla yihiin Israa'iil kadib Xamaas oo 7dii Oktoobar weerar lala yaaba ku qaaday deegaanada ay maamusho Yuhuuddu. Magaciisu waa Xamaal oo loo soo gaabiyo ee qolka dagaalka ee Cibraaniga. Wuxuu ku yaalaa buur ku taalla xadka u dhexeeya Israa'iil iyo Lubnaan, bartamaha dhisme ay ilaaliyaan derbiyo la adkeeyey ammaankooda. Dhab ahaantii, wax kastoo halkan ku wareegsan waa kuwo lagu wareejiyey si ammaan ah. Qolku ma laha daaqado si aad u awooddo inaad ka gudubto albaabka adag ee laga soo galo. Waxaad u baahan tahay inaad ka tagto taleefanada gacanta iyo saacadaha ismaatiga, wax kastoo muujin kara meesha ay ku taal goobtan sirta ah. Gudaha qolkan waxaa jira kormeerayaal, kuwaasoo ilaaliya si dhowna ula socda sawirada 24kii saacadood maalintiiba. Shaashadaha ayaa muujinaya sawirro madow iyo caddaan, kuwaasoo si joogto ah ugu rakiban meel in ka badan 100 kilomitir u jirta soodiinta u dhexaysa Israa'il iyo Lubnaan. Waqtiga shaqada ayaa inta badan qaata 4 saacadood. Shaqaalaha militariga ayaa isha ku haya meertada sawirada, waxayna isha ku hayaan dhaqdhaqaaq kasta oo aan caadi ahayn. Tan iyo 7dii Oktoobar, markii dagaalyahanada Xamaas ay koonfurta Israa'il weerareen Gaza oo ay ku dileen 1400 oo qof, ayna qabteen in ka badan 200 oo laheysayaal Yuhuud ah, korarka xiisada ka taagan xuduudda ayaa sidoo kale ahayd mid joogto ah. Ku dhowaad maalin kasta, kooxda Xisbullah ee Lubnaan ayaa gantaalada lidka taangiyada ku garaacda Israa'iil, waxayna ciidamada Israa'iil ku jawaabeen madaafiic iyo diyaaradaha dagaalka oo iyana dul wareega sohdinta. Labada dhinac ayaa soo sheegay dhimashada dad rayid ah isbuucii lasoo dhaafay, waxayna iskahorimaad kasta kor u qaadaa cabsida laga qabo in rabshadaha xuduudka ay ka dhalato khilaaf ka baxsan labada dhinac. Haddaba, si aan loo aqoonsan, waxaa magaca loo soo gaabiyaa Kabtan. Waa koox u xil saaran ee la socodka kaamirooyinka. Shaqadan waxaa u badan fulinteeda haween oo iyagu inta badan isha ku haya xuduudda iyo dhaqaaqeeda. Waxaan nahay indhaha askarta, indhaha ciidamada ku sugan gudaha xuduudka oo dhan, iyo doorka iyagu aad buu muhiim u yahay, ayay tiri mid ka mid ah haweenka ilaaliya Yuhuudda ee u dhashay ee xadka Lubnaan ee waardiyeeya. Mid ka mid ah derbiyada qolka, sawirada caruurnimada ee askartu waxay u suran yihiin sidii iyagoo calan ah. Taariikhaha dhalashada waxay ku qornaayeen sawirada hoostooda iyagoo isticmaalaya qalin madow. Dhammaantood waa da'yar, intooda badan waxay weli ku jiraan adeega military ee qasabka ah ee ciidamada difaaca Israa'iil. Waxaan nahay haween xooggan, askar aqoon u leh shaqadooda iyo hadafkoodu. Waxaan ognahay inaan door muhiima ka ciyaarayno dagaalka, sidaasi waxaa sheegtay Kabtan S, qof loo soo gaabay magaciisa. Weli waxaan ka hadlaynaa sida Xisbullah ay hurdada ugu diiday Yuhuudda iyo dhibaatooyinkii ay wajahayaan. Ujeeddada koowaad waa difaac, gabdhuhuna taasi way og yihiin. Dhammaantood waxay u yimaadaan shaqada ilaalinta, waxayna ogaadaan waxay tahay inay sameeyaan. Dhowr jeer todobaadkii u dambeeyey, koox dabley ah ayaa isku dayey inay derbiga ka gudbaan dhanka kale ee xadka ay Yuhuudda u tallaabaan. Xisbullah waa koox awood leh oo siyaasadeed iyo militari oo Lubnaan ah oo ay taageerto Iiraan. Haddana waxay sii kordhisay iskudayga ay ku doonayso inay ku soo gasho Israa'iil. Maraykanka, Boqortooyada Midowday ee Ingiriiska iyo dalal kale ayaa Xisbullah iyo xulifadeeda daacadda ah ee Xamaas u aqoonsaday u rargixiso marsii horreysay. Waxaa jirta cabsi caalami ah iyo walaac laga qabo in isbeddel xisaabeed kasta ay horseedi karto dagaal cusub oo ka qarxa waqooyiga Israa'iil, sida ay aaminsan yihiin falanqeeyaasha siyaasadda ee Bariga Dhexe. Awoodda keliya ee hadda laga baqdin qabana waa Xisbullah iyo in dagaalka toos ay ugu soo biirto.
Dhacdooyinka dareengilgilka lahaa ee ka dhacay Gaza, sida qaraxyadii isbitaalka Al Ahli iyo meelo kale, ayaa ka dhigtay in mar toos dagaalka ay usoo galaan Xisbullah, waxaana suuragal noqon kartay mar in Xisbullah qaado tallaabooyin kalena Israa'il oo dagaalka Gaza ay toos ugu soo biirto, siday muujinayaan dhaqaaqyada laga hortegay ama laga arki karo kaamiradaha. Saajinkan wuxuu yidhi waxay ku jirtaa shaqadeeda iyadoo isha ku haysa sida kaamiraduhu isku beddelayaan xilli kasta. Waxyaabo madow ayaa ku soo dhowaaday derbiga xadka. Way ogaatay waxay u baahan tahay inay samayso, si deg deg ah ayayna ula wadaagtay taliska weerarka cirka. Waxaan shaashadaha ka gartay koox argagixiso ah, waxaanan ogaa in ay wax qaldan yihiin. Tani waa shaqadayda inaan ilaaliyo xuduudka waqooyi si aan cidna ugu soo gudbin oo shacabkeenna dhibaato lagu geysan, gaar ahaan kuwa halkan degan ee Yuhuudda u dhow, ee xuduudda u dhow, ayay intaa raacisay haweeneydan saajinka ah. Waa cabsi iyo walbahaar, laakiin waxaad u baahan tahay inaan isdejiyo. Been sheegi maayo, aad ayay u cabsi badan tahay inaan halkan joogno oo u dhow xuduudda. Wax kastoo hadda ka dhacaya waddankeenna aad bay u adag tahay, ayay tiri. Ma dhib yara nolosha ay ku jiraan ama ay ku jiri karaan ilaalada Sacuudiyiinta oo ka mid ah kuwa ugu xasarada badan caalamka, waayo waxaa isku hor fadhiya labada dhinacba laba dhinac oo aad looga neceb yahay Yuhuudda, taasoo ah Xamaas iyo Xisbullah, oo xadka dhanka Xisbullah laga waardiyeynayo, dhanna ay iska waardiyeynayaan kooxda Xamaas, taasoo ku muujinaysa in Yuhuuddu ay hurdo la'aan ku rideen Xisbullah iyo dhaqaaqyadeeda military ay xadka ka wado. Arrintan ayaana mar kale muujinaysa sida Israa'iil ay ugu walwalayso in xaaladda ay isbeddesho, isla markaana ay Xisbullah dagaalka soo gasho. Ugu dambeyntiina, xaaladda Gaza ayaa laga dayrinayaa. Wasiirka caafimaadka Falastiin ayaa sheegay in tirada dadka ku dhintay duqeymaha diyaaradaha Israa'iil ku hayaan Gaza ay kor u kacday oo gaartay hadda 6500 oo qof. Dhimashada waxaa u dheer dadka reer Gaza go'doomin ay ku jiraan, oo xitaa isbitaaladii ayaa ku dhow in ay u xirmaan koronto iyo biyo la'aan darteed. Hay'adaha gargaarka ayaa walaac xoogan ka muujinaya in shaqaalaha caafimaadku aanay ku shaqayn karin isbitaallo koronto la'aan ah, maadaama dadka dagaalka ku waxyeeloobaya ay aada u badan yihiin. Xaaladda cakirnaanta ah ee Gaza ka taagan ayaa ku soo aadaysa xilli ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu sheegay in ay isku diyaarinayaan weerar dhulka, hase yeeshee muusan sheegin xilliga rasmi ahaan weeraradaas ay qaadi doonaan. Xaaladda Gaza aad baa looga dayrinayaa, la arki doonee sida ay ku dambeyso xasuuqa Yuhuudda ay ku wado shacabka Falastiin. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey Gaza. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.